Bismillaah, kusoo dhawaada channelka, waa Zaahir Maxamed. Sidaan ugu barateen, mar walba waxaan soo bandhignaa barnaamijyada fursadaha ardayda ay ka faa'iideysan karaan. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo scholarship oo sanadka hore aan soo dhigay oo la xiriira sanad walba la qabto Hungary ah. Wadanka Hungary ah badanaa wuxuu soo dhigaa koorsooyin la xiriira badanaa science-ka iyo agriculture-ka. Marka waxoogaa yar rabnaa ka tataabano, aan fiirino qaabka dadka loo xareyn karo. Inkasta hore ugu soo hadlay, laakiinse waan tataabana wixii oo markaas oo aan ka tagana video kala dib usoo dhigaa linkigiisa, dib ugu daawo si aad isku dheelitirnaa macnaa labada cashir. Koorsaga waa kana website-ka sida caadiga ah. Website-ka waxay ku hadlaa magaciisa government scholarship-ka ay bixinayso. Keliya waa saddex master waaye, saddex field keliya la bixinaa. Fieldiga koowaad waxaa waaye waa Master in Food Safety and Quality Engineering. Masterka labaad waxaa waa Horticultural Engineering. Masterka saddexaad waxaa Animal Nutrition and Feed Safety. Waa saddexdaas course waa field keliya la bixinaa. Jaamacadaha bixinana waa saddexdan jaamacadood inta ku qoran. Conditionka oo qofka laga rabo waxaa waaye dadka badanaa numberka yara la qaadanaa. Macnaha scholarshipkan wuxuu kaa qabanaa, cover gareynaa waa afar waxyaalood. Waxaa ka mid ah in jaamacadda lacagteeda lagaa bixiyo iyo buugaagtaada iyo noteskaada waxaa dhan lagugu gado. Laba, in meel lagu dejiyo ku hoydato. Saddex, in lagu siiyo xoogaa yar kasta yar aad isku dabarto oo xoogaa yar oo magaalo joog ah. Afar, in caafimaad oo caymis lagu geliyo. Laakiinse waxaa ka maqan ticketka oo diyaaradda iyo other things oo aan afartan ahayn. Adiga iska dabaraayo diyaaradda, adaa iska dabaraayo iyo wixii kale marka soo maalo oo intaan aan ahayn. Okay, dowladda Hungary iyo agreement iyo FAO galeen 17 2007 galeen, 2007. Marka intaas waaye. Mana waxyaalaha oo costi ku jirna waxaa kamid family memberkaaga. Macnaha haddii qof family ah hore usoo wadanayso, costigiisa adaa iska dabaraayo. Macnaha family oo kaa dabaraayan, macnaha kaliya ay kaa dabaraayan, qofka scholarship ka helay ka dabaraayan kaliya. Marka wadamada loo ogol yahay aan rabnaa inaa wadamada aad ay u badan yihiin, laakiin wadanka oo degan Soomaaliya waa kaas, wuu furan yahay, way ka mid tahay, way xareyn kartaa. Marka muhiimadda waa intaas. Facekan iyo waxaan waa aniga akrin kara. Waxaa jiro qaab soo mareyso kadib candidate qaabka loo selectionka loo sameynayo ka hadlaysaa inaan ku daaho ma rabo. Candidate-ka oo criteria maxaa waa qofka lagu xulinayo waa intaan: waa in oo yahay muwaadin, waa inuu yahay excellent achievement noo keenay, Englishkiis languageka oo caddeyn lagaa rabaa oo English ku dhigtay. Meeshan badanaa IELTS, TOEFL waa iska fiican tahay haddaa haysato, laakiin haddii IELTS and TOEFL hadday haysanin oo aan rabto inaad xareyso, jaamacadaada bachelorka ay ka qaadato, ugu yaraan waxaa kasoo qaadataa medium of instructionka, macnaha inaad bachelorkaaga aad ku baratay English, taasoo kaa caawinaya xoogaa yar inaad lagu xishto maadaama IELTS and TOEFL haysanin. Okay, motivationka lagu baahan warqad motivation, good health, warqad caafimaad, agekaaga inuu 30 jirka yar yahay waaye. Intaasaa muhiim ah. Waxyaalaha boors oo lagaa rabo inaad aad si documenti ahaan usoo dirto, emailka lagu dirayo waa midkan waaye. Emailkaasaa lagu dirayaa. Intaan emailada marka formka oo la buuxiyo, form aa jira la buuxinayo, CV-gaaga, high schoolkaaga iyo mataqaanaa iyo bachelorkaaga oo transcriptigiisa iyo shahaadadaba, inaad copy certificate of proficiency in English. Haddaad shahaado wadato English ah kusoo dar. Haddii IELTS wadato, okay, kasii fiican tahay. Haddaad TOEFL wadato, waa kasii fiican tahay. Haddii intaas haysan, medium of instructionka jaamacaddaada soo qor, ku dar, wax la-aan ay dhaamtaa. Baasaboorkaaga qaybta oo waxaa laga baahan yahay inaad soo scan garayso, macluumaad ku qoran yahay, warqad recommendation lagaa rabaa, warqad oo waxaa laga rabaa motivation ah, healthigaaga caafimaad warqad caddeynaya lagaa rabaa, caafimaadkaaga warqad oo ku qoran isbitaalka soo qaadatay, iyo warqad CID da ah oo inaad wax dambi galin. Okay, intaasaa muhiim ah. Wax walba oo ku qoran warqadaha oo luqadahaaga hooyo ku qoran ama luqado kale ku qoran waa inaad kulli kasoo dhigtaa English. Haddii English ku yihiin waa sida rabay, oo fiican tahay. Deadline-ka wuxuu ku ogyahay 28-da bisha Febraayo 2020-ka, sanadkan 2020-ka. Marka intaas waa haystaa fursad. Emailka lagu dirayna waa horaan uka sheegay.
Waa intaas waa muhiimada. Dadka la xulinayo waa aad u yar yihiin. Marka waxaa isku daydaa inaad si dhaqsaad ku buuxiso, dirto. Emailka ugu diraa waa kaas. Formka waa midkan waaye. Waa inta ku dhufanaysaa, linkiga formka ku geynaa. Waa kana formka. Meeshaan kooda waxaa ka bilaabaysaa E1, E2, E3. E1 waxaa waa koorsada koowaad waaye. Tusaale ahaan intay ku qoran tahay majeedo. E1 micneheed waxaa waa food safety and quality engineering. E2 waxaa waa horticultural engineering. E3 waa animal nutrition and feed safety waa. Okay, travel costiga kuma jiro, Hungary to ku jiro, macnaha scholarship taas la soco. Midkaa doorata kadib inta ka buuxin aad tick saaraysaa. Macluumaad, magaca dhammaystiran, magaca oo aabbaha, hooyadaada, home, wadanka kasoo jeedid, xilli aad dhalatay, bishii, taariikhda, sanadkaa gelinaysaa. Waa inta bishii, waa inta maalintii, inta sanadkii waaye. Waxaad gelinaysaa placeka ku dhalatay, meeshan aad gelinaysaa magaalada. Male ma female waxaa tahay, xaaladaada ku jirta, single ma mise married waaye. Number passportka gelinaysaa, wadadaad degan tahay, magaaladaad degan tahay, wadankaad degan tahay, posta hadday jirto, numberkaaga waxaa qoreysaa oo telefonka, emailkaa qoreysaa. Intaas markaa ka baxad informationka, educationka, inta high schoolkaa gelinaysaa, intana bachelorka. Haddii diploma qaadatan ku darso. Intan waxaad bilaabaysaa sanadkaa bilaawday ilaa sanadkaa dhameysay. Tusaalahaan 2010-kii bilaabay, 2012-kaa dhameeyay. Macnaha fieldiga waxaa qaadatay high school aa qaadatay, bachelor aa qaadatay, diploma qaatay. Inta macluumaadka ku buuxinaysaa. Intaas waa fahmna filaa. Englishka waxaad ku fiican tahay excellent, good, fair waxaad tahay geli. Kadibna tickta kadib saar intaad shahaado qaadatay ama medium instructionka ama waxa oo IELTS ama TOEFL waxaa haysato. Kadib intii ma occupation, macnaha ma shaqeysaa, shaqadaada, magacaaga oo meesha ka shaqeyso iyo waxaa sheegay occupationka, shaqadaada waxay tahay. Su-aalo ku weydiinaa, tusaale ahaan kale, horey ma u heshay oo kale award ma kale? Yes ino waa dhehaysa, ha waa hele. Haddii aa helina, weligay ma helna dhehni scholarship. Hungary horma imaaday, wax maa ka baratay? Ha imay waa ka hadlaysaa. Haddii aad ka dhigatin, waxaa waa ka dhigtay Hungary, waa imaada, saan waa saan, waa ka hadlaysaa. Okay, plankaaga markaa dhameyso oo scholarshipka markaa dhameyso, plankaaga muxuu noqon doonaa inaad ka hadasho. Other comment haddaa qabto oo adig aad rabto inaad weydiiso, waa weydiin kartaa. Boxkana ku buuxinaysaa. Waxyaalaha dhan aad ku buuxinayso waa inay ahaato luqadda English, luqadda kale lama ogolo. Waxyaalaha kale oo lagaa rabo marka formkan aad buuxiso, marka formkan laga reebo, waxyaalaha kale lagaa rabo waxaa kamid ah inaad photo aad la imaado, inaad CV la imaado, inaad shahaadada dugsiga sare iyo bachelorka transcriptiga iyo iskuul iyo shahaadada aad keento, inaad waxaad luqadaada certificate aad keento, luqada IELTS, TOEFL hadaa haysanin, luqad kale English aad qaadato, private ka qaadato jirto ku dar. Haddii medium of instructionka jaamacadaada kasoo qorto ku dar. Okay, copy of passport pagekiisa copyga lagaa rabaa. Hal letter waxaa laga rabaa oo recommendation ah oo ku qoraa iskuulkaaga ama meesha ka shaqeyso, hadday shaqaale tahay. Haddii shaqaale ahayn, iskuulkaaga ama jaamacadaada ka qornay recommendation. Qof walba ku qor karo, deankaa ku qor karo, macalinkaa ku qor karo. Okay, laakiin inay jaamacad kasoo baxdo muhiim waaye. Badanaa deankaa qoro, deanka kasoo qoro ama qofka jaamacadda madaxda ka ah. Statement of motivation laga rabaa oo dhiirigelin inaa xoogaa yar, hal page, two page, three page inaad qorto. Warqadaada caafimaadka inaad kusoo darto, goods warqada CID. Intaan shay waxaa rabaa in aad emailka aad attachment aad ku raacsiiso markii laga reebo formkan hadda aad buuxinayso. Okay, intan sanadkaa gelinaysaa, bishii iyo sanadkii, bishii iyo maalintii iyo sanadkaa gelinaysaa. Intana waa saxiixaysaa. Markaa saxiixda, emailkana ku diraysaa. Waxaan udhexeeyaa 28-da ka sokay inaad dirta laga rabaa. Okay, formka intaas waaye. Aad buuxinayso kadib waad diraysaa, email ahaan u diraysaa. Emailka ku diraysana midkan waaye. Intaas waa isla fahamnay. Aan kusoo laabano qaybtan kale oo course descriptionka. Waa maxay course descriptionka? Wuxuu ku qeexaa koorsada macnaha waxay tahay. Tusaalahaan oo kale, wixii hore kusoo celinaa macnaha, laakiin si aday askaa u akhriso wax weyn maaha. Intaan waa kasoo hadalnay, waa intii hadda kasoo hadlayna. Deadline waxaan dhan waxaa kasoo hadlayna waaye. Laakiin bal jaamacada ogolaa, jaamacadaha, tusaalahaan oo kale, wuxuu ku dhahaa oo kale saddexdan oo barnaamij waaye, saddexdan jaamacadaa bixinayso scholarship waaye. 22 bil waa soconaysaa. Da-daada waa inay ka yar tahay 30. Waxay hore usoo hadalna waaye. Mid application code E1 waxaa loo yaqaanaa food safety and quality engineeringka. Koorsadan way ka hadlaysaa waxyaalaha ay dareynaysa. Koorsadan oo kale waxay rabtaa qofka inuu Oo mataqaanaa oo shahaadada wato kale, CA level oo imtixaan laga qaada oo kale. Midkan kale wax walba conditionkiisa iyo waa ku qoran. Midkan kale waxay iska rabtaa waa E3 waaye, waa animal nutrition and feedka oo kale. Iyada maxay rabtaa? Qofka inuu haysto shahaado bachelor, inuu haysto, inuu gradekiisa 60 at least 65 uu yahay. Okay, inuu aduu applicationka waxaa loo baahan yahay hadduu luqadda kusoo dhigtay in uu haysanin mataqaanaa bachelorkiisa English kusoo qaatay, macnaha required markuu ah certificate inuu keeno. Haddii IELTS, TOEFL haysatan waa fiican tahay. Haddii kalena, haddii oo luqadaada aad ku dhamaysay kale English oo kale oo bachelorka English ku dhamaada oo kale kusoo qaadatay, macnaha required ma lahan ayaan dhahoyin. Macnaha muhiimadda adiga si aad inta awood waxaad awoodi karto iska dir, si wixii nasiib waaye, inaa hesha laga yaaba, inaa helna laga yaaba. Marka intaas kusoo gabagabeynaa. Please, haddii channelka ku cusub tahay, please subscribe dheh, like saar, share garee ardayda u baahan badanaa oo daneynaya waxyaalaha environment la xiriira. Kaliya fieldi kale meesha muuqto saaran, kaliya waxaa la dhiirigeliyaa waxyaalaha environment iyo agriculture-ka ah ee dhiirigelinaysaa FAO. Inta shaqada ku leedahay FAO, xiriirka shaqada FAO waxay qabataa kaliya waxyaalaha agriculture-ka iyo waxyaalaha environment la xiriira, dadkaasaa la gelinaa. Other field kale ma bixiyaan, waa saddexdaas fieldi. Haddii u baahan tahay oo kale waa soo xareyn kartaa. Haddii aad adiga rabin, qof oo rabo aad taqaano ku la share garay, la wadaag. Intaas ayaan kusoo gabeynaya, waan raba inaan waqti badan cuno. Haddii aad video xoogaa yar abobsi ay kula tahay, please linkiyaa soo dhigaa, video hore soo dhiga, xoogaa yar waqti badan geliyay, kaas ayaad daawanaysaa insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo.